مجالس شهر رمضان لفضيلة الشيخ العلامة محمد بن صالح العثيمين رحمه الله تعالى.
الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، المجلس 29، مجلسكii 29aad، في التوبة، towbadii ayuu ahaaday. الحمد لله الذي نصب من كل كائن على وحدانيته برهانا، وتصرف في خليقته كما شاء عزا وسلطانا، واختار المتقين فوهب لهم أمنا وإيمانا، وعم المذنبين بحلمه ورحمته عفوا وغفرانا، ولم يقطع أرزاق أهل معصيته جودا وامتنانا. الحمد أمان لله، الله ayaa iskale، الذي allahaasoo nasaba taagay min kulli kaa'inin wax kastoo ahaada calaa waxdaaniyatihi kelinimadiisa burhaanan xujo daraaddeed, watasarafa maamulay fii khaliqatihi khalqigiisa kamaa shaaa siduu doonay cizan sharaf iyo wa sultaanan awood. Wakhtaara wuu doortay almuttaqiina kuwa alla ka cabsanaya, fawahaba lahum wuxuu u hibeeyey amnan nabadgelyo iyo wa iimaanan iimaan. Wa cama alla wuu ku camimay oo ku dhammaystiray almudnimiina kuwa dembaabaya bixilmihi dulqaadkiisa iyo waraxmatihi naxariistiisa cafwan dhaafitaan iyo waqufraanan dambi maaragtay dhaafitaan dembi dhaaf yacni. Walam yaqdac kama goynin arsaaqa ahli macsiyatihi kuwa maaragtay caasinaya ehelkooda, yacni risqigooda kama jarin, juudan deeq daraaddeed iyo wamtinaanan galladaysi daraaddeed. Alxamdu amaan lilaah, allah ayaa iskale, aladii allahaasoo nasaba taagay min kulli kaa'inin shay walboo ahaanaya calaa waxdaaniyatihi kelinimadiisu burhaanan xujo daraaddeed, wa tasarafa wuu maamulay fii khaliqatihi khalqigiisa kamaa shaaa siduu doono cizan sharaf iyo wa sultaanan awood. Wakhtaara alla wuu doortay almuttaqiina kuwa alla ka cabsanaya, fawahaba lahum wuxuu u hibeeyey amnan wa iimaana, amnan nabadgelyo iyo wa iimaanan iimaan wey. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Wacama alla wuu dhammaystiray almudnimiina kuwa dembaabaya bixilmihi dulqaadkiisa iyo waraxmatihi naxariistiisa cafwan dhaafitaan iyo wagufraanan dembi dhaaf. Walam yaqtac kama goynin arsaaqa ahli macsiyatihi kuwa caasinaya risqigooda alla kama goynin juudan deeq daraaddeed iyo wamtinaanan galladaysi wey. Gaalada ayagoo alla subxaanahu watacaala caasinaya buu haddana israaqadii siinaya oo weliba u badinaya, oo alla subxaanahu watacaala dulqaadkiisay ka mid tahay. Rawaxa alla wuxuu ugu raaxeeyey ahla alikhlaasi badhaxtirka ehelkiisa binasiimi qurbihi ilaahay dhowaanshihiisa saxansaxadeeda. Rawaxa alla wuu raaxeeyey, rawaxa way macno badan tahay, bimacnaa araaxa bay ku timaadaa mararka qaarkood. Wuu raaxeeyey ahla alikhlaasi daacadda ehelkeeda ama baraxtirka ehelkeeda binasiimi qurbihi ilaahay dhowaanshihiisa saxansaxadeeda. Nasiimka waxaa la yidhaahdaa dabaysha sida qawow ee maaragtay aada ugu raaxaysanayso kuu maraysa ee qabowey. Waxadara alla wuu digay yowma alxisaabi xisaabka maalintiisa bijasiimi kurbihi karbihi dhe kurbadiisa weynankeeda ayuu ka digay wey. Yowmulxisaabkaasi kurbadiisa inay weyn tahay Buu Allah subxaanahu wa tacaala ka digay. Ina zalzalata asaacati shayun cadiim. Waxadara alla wuu digay yowma alxisaabi bijasiimi karbihi, kurbadiisa weynankeeda. Waxafida alla wuu ilaaliyey assaalika midka u soconaya naxwa ridaahu, ilaahay raalli ahaanshihiisa jihadeeda, fii sirbihi buu ku ilaaliyey jameecadiisa. Waxafida alla wuu ilaaliyey assaalika midka u soconaya naxwa ridaahu, ilaahay raalli ahaanshihiisa jihadeeda, fii sirbihi jameecadiisa ku ilaaliyey. Wa akrama alla wuu karaameeyey almu'mina mu'minka id waqtigii kataba alla uu qoray aliimaana iimaanka fii qalbihi qalbigiisa. Ulaa'ika kataba calayhim, waa kuwa Alla subxaanahu wa tacaala markuu mu'miniinta ka soo warramayay, waa kuwii Ilaahay ku qoraa la yidhi, yacni iimaanka uu ku qoray. Waaya wa akrama wuu karaameeyey almu'mina mu'minka id waqtigii kataba uu qoray aliimaana iimaanka fii qalbihi qalbigiisa. Ulaa'ika kataba fii quluubihim aliimaana waayadahum biruuxin minhu, soo maahay. Xakama alla wuu xukumay fii bariyatihi makhluuqiisa ayuu Alla subxaanahu wa tacaala xukumay. Fa amara wuu amray, wanahaa waxna waa ka reebay. Shayna waa amray, shayna waa maaragtay wuu ka reebay. Hadda shayguu amray lama sheegin, shayguu reebayna lama sheegin. Haddii mafcuulka la jaro waxaa loola jeedaa cumuum baa loola jeedaa. Haddii mafcuulka la jaro oon la sheegin, mafcuul bihiga haddaan la sheegino, hee yacni waxaa weeye shaygu anaha ashaabuu Ilaahay amray fara badan, ashyaabo fara badanna Ilaahay waa reebay wey. Marka cumuum bay tusinaysa. Wa aqaama bimacuunatihi, alla kaalmayntiisa wuu toosiyey oo wuu oogay maa shaygii dacufa taag daraada wa wahaa, macnihii taag daraaduu noqonaya. Marka dacuf iyo wahaada waa isku macno, may dacufa wa wahiya wey, taag daraada. Wa ayqada wuu baraarujiyey bimawcidatihi Ilaahay waanadiisa man shaksigii hafala hilmaama wasahaa hilmaama, labadana isku macno dhow yihin. Man shaksigii hafala hilmaama wasahaa hilmaama. Wadacaa alla wuu u yeedhay almudniba midka dembaabaya ila tawbati, toobad buu ugu yeedhay, ligufraani dunuubihi, ligufraani dembihi, dembigiisa dhaafitaankiisa daraaddeed. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun, wa Alla subxaanahu wa tacaala. Wadacaa wuu u yeedhay almudniba midka dembaabaya ila tawbati, towba ayuu ugu yeedhay, ligufraani dembihi, dembigiisa si ugu dhaafo. Rabbun rabbi weeye cadiimun weyn, laa yushbihu aan shabihin alanaama makhluuqa wey. Wahaniyun weeye midoo deeqtoon, kariimun oo deeq badanoo laa yaxtaaju aan u baahnayn ila sharaabi cabitaan iyo wa tacaami cunto. Alkhalqu khalqiguna muftaqiruuna weeye kuwa u baahan ilayhi allay u baahan yihiin cala dawaami si joogta ah. Wamudaruuna weeye kuwa loo dhibaato geliyey ilaa raxmatihi naxariistiisa fi layaali habeenadii walayaami maalmaha. Rabbun rabbi weeye cadiimun oo weyn, laa yushbihu alla ma shabaho alanaama makhluuqiisa ma shabaha wey oo ma eka. Waqaniyun weeye midoo deeqtoonoo kariimun deeq leh, laa yaxtaaju uma baahno ila sharaabi cabitaan wa tacaami raashinna uma baahno. Alkhalqu khalqiguna muftaqiruuna weeye kuwa u baahan ilayhi alleh cala dawaami si joogta ah wey. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraau ila Allah. Wamudaruuna weeye kuwa loo dhibaato geliyey ilaa raxmati Ilaahi naxariistiisa fi layaali habeenadii walayaami maalmaha wey. Habeen iyo maalinba allay u baahan yihiin makhluuq. Axmaduhu allaan mahdinayaa xamda caabidin mid caabudaya mahadintiisoo kale lirabbihi rabbigiisa maaragtay caabudaya, muctadirin uu cudur daaranaya ilayhi alleh min taqsiirihi ka gaabintiisa iyo wa dembihi dembigiisa labaduba Ilaahay uga cudur daaranaya. Waashhadu waxaan qirayaa an laa ilaaha ilaah kul wacaan misan jirin ila Allahu alla mooyeen, waxdahu keligiis laa shariika lahnimada mid la wadaagsadana lahu alla uma sugnaanin, shahaadata mukhlisin mid barax tiraya makhraatigii makhraati kacii min qalbihi qalbigiisa ka maaragtay barax tirayo. Shahaadata mukhlisin mid barax tiraya makhraati kicii min qalbihi qalbigiisa uu maaragtay ka barax tirayo. Waashhadu waxaan qirayaa anna Muxameda nabi Maxamed cabduhu addoonkiisa inuu yahay wa rasuuluhu rasuulkiisa inuu yahay almustafaa la doortay min xisbihi xisbigiisa laga doortay. Sala allahu calayhi allah ammaano u naxariisto wa calaa Abi Bakrin Khayri saxbihi, asxaabtiisa kana ugu khayr badan ahaa Abubakr. Wa calaa Cumara, Cumarna Allah u naxariista, aladii Cumarkaasoo laa yasiiru shaydaanu, shaydaanku isan soconaynin, fii sirbihi, jamiicadiisa uu ku dhex soconaynin, oo Cumar iyo shaydaanku isma arki karaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa tilmaamuu yidhi: Cumaroo, waddo ma soo qaadid, shaydaanku waddo kaluu qaadayaa, markuu ku arkaba hee waddo kaluu qaadaya. Alladii kaasoo laa yasiiru shaydaanu, shaydaanku isan soconaynin, fii sirbihi, jamiicadiisa. Wa calaa Cuhmaanana Allah u naxariisto, ashahiidi ee shahiiday, laa fii safi xarbihi, dagaalkiisa safkiisana aan ku shahiidin weeye. Oo macno maxay tahay? Dee Cuthmaan ma dagaalamin wey, isagoon dagaalamin baa la hareereeyey, baa markaa la dilay. Wa calaa Caliyin, Calina Allah u naxariisto, muciinihi, kan u kaalmaynaya ahaaday, fii xarbihi, dagaalkiisa wey. Markuu dagaalamayo kaalmo badan iyo awood badan buu marka Cali bin Abi Taalib isticmaalay. Wa calaa aalihi, aalkiisana Allah u naxariisto, asxaabi, asxaabtiisa, waman ihtadaa, qofkii hanuunay, bihadyihi, hanuunkiisa, wasallama, allaha nabadgeliyo, tasliima, nabadgelin wey. Ikhwaani, walaalahayow, yidhi sheekhu, ikhtamuu, ku dhammaystira, shahra Ramadaana, Ramadaanka bishiisa, bitawbati ila Allah, Ilaahay in loo noqdo, min macaasihi, macaasidiisana laga noqdo. Ramadaanka waxaa ku dhammaystirtaani in Allah subxaanahu watacaala maaragtay loo toobadkeenoo loo soo noqdo, macaasidii la caasinayeyna laga noqdo. Marka walinaabati, noqosha, ilayhi, alla loo noqdo, bificli maa shay samayntiisa, yurdiihi, alla raalli gelinaya, shayga alla raalli gelinayana in loogu noqdo weeye alla subxaanahu wa tacaala. Walinaabati, noqosho, ilayhi, ila Allah, bificli maa shay samayntiisa, yurdiihi, alla raalli gelinaya. Waaniibuu ilaa rabbikum waaslimuu lah, fa ina alinsaana, insaanku, laa yakhlu, kama madhno, min alkhata'i, gafka iyo wataqsiiri, ka gaabinta. Markasta insaanku kama madhno inuu gafo oo uu ka gaabiyo sidii laga rabay. Wa kullu bani aadama, bani aadam dhammaantii, khataa'un weeye, mid oo gafid badan wey. Wa khayru lkhataa'iina, kuwa gafa kana kuwa ugu khayr badanna, attawaabuuna weeye, kuwa toobadkeena wey. Bini aadamku waa gafaa, kuwa gafa kuwa ugu khayr badanna waxay yihiin kuwa alla u noqdo wey. Waqad xasa allaahu, Ilaahay wuu booriyey, fii kitaabihi, kitaabkiisa, wa xasa annabiyu, nabiguna waa booriyey, sala allahu calay wasalam, fii khitaabihi, maaragtay la hadlidiisa. Haye, waxasa annabiyu, nabiguna waa booriyey, sala allahu calay wasalam, fii khitaabihi, asaga la hadlidiisa ummadda uu la hadlayey, cala istikfaari illaah, Ilaahay maaragtay dembi dhaaf dalabkiisa, tacaala koraxaaye, iyo watawbati ilayhi, in alla loo noqdo. Faqaala, wuxuu yidhi alla subxaanah: waan istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayh yumaticukum mataacan xasanan ilaa ajalin musamaa wayu'ti kula dii fadlin fadlah wain tawallow fainii akhaafu calaykum cadaaba yowmin kabiir. Aayaddaani waa suuratu Huud weeye. Hadalkaanna waxaan filayaa inuu leeyahay Nebi Huud, hadalka Nebi Huud inuu yahay baan filayaa. Waan istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayh. Maya, macani waxaa weeye waa nabi walbaba, oo waxaa ka horaysa anlaa tacbuduu ila allaha inanii lakum minhu nadiirun mubiin waan istakfiruu rabbakum. Marka nabi walbaba wuu jeedinaya ummaddiisa hadalkan. Waan istakfiruu rabbakum, rabbigiina dembi dhaaf ka dalba, uma intaa bacdigeed tuubuu ilayhi, alla u toobadkeena, yumatickum, alla uu idin raaxaynayaa, mataacan, raaxayna, xasanan oo wanaagsan, ilaa ajalin, muddo laga gaaro, musaman, la magacaabay. Waan istakfiruu rabbakum, rabbigiina dembi dhaaf weydiisto, uma tuubuu ilayhi, haddana uu noqdo, yumatickum, alla wuxuu idiin raaxayni, mataacan, raaxayn, xasanan oo wanaagsan wey, ilaa ajalin musaman, muddo la magacaabay. Muddada la magacaabayna waa inta aad nooshahay. Wayu'ti, alla wuu siinayaa, kulla dii fadlin, dheeraad miduu saaxiiba dhammaantii, fadlahu, dheeraadkiisuu siinaya. Qofkii la yimaada yacni shay dheeraad ahoo khayra la yimaada, alla subxaanahu watacaala asna waa siinaya. Wain tawallow, haddaad jeesataan, fa innii anugu akhaafu, waan baqayaa, calaykum, dushiinna, cadaaba yowmin, maalin cadaabkeed, kabiirin oo weyn wey. Waqaala tacaala, alla wuxuu yidhi: qul innamaa ana basharun midlukum yuuxaa ilay. Qul, waxaad tidhaahdaa nabi allow, innamaa ana, anigu waxaanun ahaaday, basharun, bini aadam ayaan ahaaday, Milukum idinkoo kale ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ku tidhaahdaa baa layidhi, anuu waxaan ahaanay bini aadam idinkoo kale ah. Laakiin muxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam bini aadamkuu dheeryahay? Waatana yuuxaa ilaya, waa lay waxyoonaya, ana waa laysoo diray oo nabi baan ahay, laysoo diray baan ahay. Yani waxaa lay waxyoonayaa annamaa ilaahukum ilaahiinu ilaahun ilaah inuu yahay waaxidun oo keligiis, fastaqiimuu toosnaada ilayhi alleh, wastakfiruuhu dembi dhaaf weydiista, wawaylun lilmushrikiin, hoog iyo halaag wuxuu sugnaaday kuwa alla wax la wadaajiyey. Suuratu Fusilat. Wa qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: watuubuu noqda ila Allahi, alla u noqda, jamiican dhammaan xaala tihiin, ayuha almu'minuuna mu'minaynay, lacallakum si tuflixuuna aad u liimaantaan. Suuratu Nuur. Wa qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii alliinama rumeeyeyow, tuubuu noqda ila Allaahi alleh towbatan noqosho nasuuxan oo barax tiran. Barax horta waa la fahmaya un malaynaya, caanaha markii lagu daro biyaha lagu daraa barax la yidhaah. Marka markii biyaha laga daayana maxay noqonayaan? Caano saafi ah. Marka maxay tahay toobadkeen saafi ah laydinka rabaa? Barax tiran tootaas. Casaa wuxuu mudan yahay rabbukum rabbigiinna an yukafira inuu dhaafo cankum idinka xaggiinna sayi'aatikum xumaayaalkiinna, wayudkhilakum inuu idin geliyo jannaatin jannooyin, jannadaasoo tajri ay socoto min taxtiha hoosteeda alanhaaru wabiyaalu. Suuratu Taxriim. Wa qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: ina Allaha yuxibu altawaabiin wa yuxibu almutatahhiriin. Ina Allaha alla yuxibu wuxuu jecel yahay altawaabiina kuwa toobadkeenka badan, wa yuxibu wuxuuna jecel yahay almutatahhiriina kuwa isdahiraya. Yacni mar kastaba alla subxaanahu wa tacaala wuxuu jecel yahay kuwa toobad keenaya, mar kasta wuxuu jecel yahay kuwa isdahiraya. Mar kastadaas macnaha laga qaadanaya waxay tahay ficilka mudaaric wuxuu faa'iideynayaa waxaa la yidhaha tajadud, oo arrintaani mar walba inay soo noqnoqonaysaa. Haddii maadi laga cabiri lahaa wax hal mar horay u tegay noqon lahay. Marka waa la fahmaan marayn. Baabkaasi waxaa ka warrama balaaqada ka warranta. Ina Allaha alle yuxibu wuxuu jecel yahay, oo culuumul aaladan la bartaay, sarfiga iyo naxwada waxay ka hadlayaan lafdiga iyo gegedintiisa iyo nidaamkiisa ay ka hadlayaan. Shaygan macnihiisa inuu dhadhan yeesho oo la dhadhamiyo iyo wuxuu ka hadlayaayna balaaqada ka hadlaysa macnihiisa. Balaaqada saddexda nooc oo bayaanka iyo badiica iyo macaaniga. Marka waa weliba khaasatan qofkii macaaniga barta waxa weeye waa qur-aanka qaabku u hadlayaay iskaba celin maayo inuu rumeeyo, xitaa hadduusan rumaysnayn inuu rumeeyaay iskama celin karaa hadduu qofku barto. Xalay shay walba macnuhu tusinaya wuxuu dhadhamayaad ku fahmaysaa. Marka culuumtoo dhan inuu qofku bartaay waa laga maarmaan, markaase wuxuu dhadhamayaan. Yani naxwadu waxay kuu sheegtay yuxibu inuu yahay ficil mudaaric bay kuu sheegtay, sooma hadda naxwadu ya ficilkaani inuu mafcuul u tallaabi karo iyo inuusan u tallaabi karinna, oo mafcuul u qaadan karin inuusan u qaadan karinna sarfigaa kuu sheegay, ya sarfigaasna kuu sheegay. Soo laba maaha hadis inuu mar kasta Alla subxaanahu watacaala uu jecel yahay, jacaylkiisa uu soo noqnoqonayo, dadka toobad keenayo soo noqnoqonayana balaaqada kuu sheegaysa. Ay qolo walba meel makaa tusisay marka waay. Ina Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahhiriin. Walaayaatu aayadaho fii dikri tawbati, towbadda sheegitaankeeda ku sugnaaday, cadiidatun waa mid tirowday wey, tira ah. Yacni aayadahan dhowrka uu soo qaatay keliya ma ah aayadaha toobadda ka hadlaya inuu Ilaahay loo noqdo. Wa ama alaxaadiisu axaadiistii fa minhaa waxaa ka mid ah axaadiis can ilaqari ibni Yasaar almuzaniy radia allahu canhu, xadiis laga wariyey Aqari ibnu Yasaar almuzaniy radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: yaa ayuha nnaasu dadow, tuubuu ila Allah, Ilaahay u noqdo, wastakfiruuhu, dembi dhaaf weydiista, fa innii anugu atuubu waan u noqonayaa fi lyowmi maalintii 100 maratin, 100 jeer baan Alla u toobadkeenaya anugu. Soomaalika marka dadow Ilaahay u toobadkeeno u noqdo, dembi dhaaf weydiista, Anugu maalintii 100 jeer baan Alla u toobadkeenaya u noqonayaa. Hadda Nabi Maxamed wax dembi ah looma haysta ogow, liyakfira laka Allahu maa taqadama min dembika wamaa taaqara, isagoo dembi loo haysanin bu Allah subxaana wa tacaala oo mar kastaba u noqonaya. Nabiga calayh isalaatu wasalaam qudwa iyo dayashu noo yahay. Xadiidka Imaam Muslim baa warinaya. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: samictu rasuula Allah, rasuulka Ilaahi baan maqlay, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, asagoo leh: innii anigu la astakfiru llaha, Ilaahay maan dembi dhaaf weydiisanaya, wa atuubu ilayhi, waan u toobadkeenayaa, fi lyowmi, maalintii, akhara, wax ka badan, min 70 maratan, 70 jeer wax ka badan. 70-ka jeer waxa ka badanna waataan hadda soo marnay, de 100-kii aan soo marnay. Ya waan akriyey, waan akriyey, adaa caraabe. Inii anugu la astakfiru llaha, Ilaahay ma dembi dhaaf weydiisanaya, wa atuubu ilayhi, waan u toobadkeenaya, fi lyowmi, maalinta, aksara, wax ka badan, min 70 maratan, 70 jeer wax ka badan wey. Markaa 100-kaa jeer ee xadiidka aan ku soo marnay booye, markaa 70-ka jeer wax ka badan. Xadiidkan Bukhaari baa warinay. Allah subxaanahu wa tacaala addoonkiisa markuu u toobad keeno siduu ugu farxayo baa tusaale laga bixinaya. Ma tusaalaha dhegaysa marka. Wa can Anas waxaa laga yimi Maalikin radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi, rasuulka ilahi wuxuu yidhi, sala allahu calayhi wasalam: lallaahu alla ashaddu daran faraxan, xagga faraxa, bitowbati cabdihi, addoonkiisa toobadkeenkiisa, xiina waqtiga yatuubu ilayhi, u toobadkeeno, min axadikum, midkiin, kaana ahaaday calaa raaxilatihi, gaadiidkiisa dushiisa, biardin, dhulla ku sugnaaday, falaatin oo bahgooya, dhul cidlac. Bahgooyada yani dhulka lama degaanka ah weeyo, biyuhu ka fog yihiin. Dhulka markay biyuhu ka fog yihiin, hee, deegaankiisuna xataa in la degaa waa adkaanaysa. Inkastoo xoogaa hadda sida ka yara fududahayo, intay meel cidlo ahoon biyaba u dhoweyn inta hadda la iska dego, ayr la dhigto, baashi maxay ahayd, baashi bac la dhigto halkaas, baayr baabuur la keenayo oo lagu shubayo biyo halkaas loogu shubay, ciddu marka meesha ratay iska degi kartaa marka. Laakiin berigii hore dee meelaan biyo lahayn in la degaayey way adkaan jirto. Daardin falaatin waa saas wey marka, dhuluu ku yar yahay raadka xoolaha uu ku yaryahay. Biardin, dhul, falaatin oo bahgooye ah, fanfalatat minhu, way ka fakatay, wa calayhaa, dusheedana waxaa ahday dacaamuhu, raashinkiisa, wa sharaabuhu, cabitaankiisa. Fa ayisa minhaa, waa ka quustay. Qof yacni dhul cidlaaha maraya oo gaadiidkii oo cuntada iyo cabitaanka u saarnaana intuus yidhi xoogaa yara seexo baa waxa weeye bay buu gaadiidkii ka fakaday, dhulkaana waa dhul cidlaa. Qofkaasi marka intee walbahaar ku dhacaya in badan. Fanfalatat minhu, way ka fakatay, wa calayhaa, dusheedana waxaa dacaamuhu, raashinkiisii, wa sharaabu, cabitaankiisa. Faayisa minha, waa ka quustay. Oo xitaa dhuluu raad raaci kara maaha. Dhulka cagdabeecada waa la raad raaci karaa oo raadkii waa muuqanaya, laakiin dhulku markuu yahay, hee, dhul adaygi markuu yahay, usan cagdabeec ahayn, waxaa weeye dee inaad raadkii heli maysi. Marka ciddii baadiyaha soo martaa garanaysa sidiisoona cilmiga barashadiisu qofku inuu baadiyihiina wax ka soo maray, magaaladana wax ka yaqaana, labaduba labada dhinacba inuu wax ka yaqaanaa fiican. Ya inta badan waxbarashada qofka ugu sarreeya ku sarreeyana wuxuu yahay oo qofka marka hore baadiyaha kusoo koray, baadiyaha laga keenay, mar allaale markasta u yimaado waxbarashada bilaabay, kaalinta koowaad buu bilaabaya, kaalinta koowaad si u gelayo weliga ku soconaya, qof firfircoon buuna noqonaya qofkaas. Laakiin waxoogaa qof magaalada hadduu ku koray inuu iska calacalaysu iska yar ha noqdo waa iska dhici karta oo wixiisu inaysan aadba, maxaa yeele qofkaasi waa qof dee caano kusoo koray weeye oo na garanaysaayo, isagoo yar buu tabargalba noqdayba. Ilmaha markuu 3 sanoba gaadho, hee, waxarahaasa kuma fillade. Ya kan magaalada ku korayna 3 sano muxuu yahay? Ya isagaaba la celcelinoo jaraba iyo dhib miiran. Ya ya ay tuujigu ka ag dhow yahay miya? Waay, marka waa kaan ka soco. Marka almihii marka waxaa weeye xitaa carabtu waxay samayn jireen ilmaha markay uu magaalada ku dhasho, islaamaa baadiye ka imaan jiray, markaasay ilmahaasi maaragtay islaamo yacni irmaan baa baadiyaha ka imaan jiray oo ilmo wata, kabacdina waxaa weye ilmaha magaaladay qaadan jireen, xoogaa qarashaa lagu siin jiray. Waa radaac iyo nugmada de meesha ka timid oo garanaysaa maan maraynay. Markaasay la tegayaan, Maxaa la aaminsanaa? Laba arrimoodba: ilmaha baadiyaha kusoo koray waa ka caafimaad badan yahay kan magaalada ku koray. Tan labaadna waa ka garashada iyo koritaanka iyo waxqabadka iyo dhinac walba waa kaga fiican. Sidaa daraaddeed ilmaha magaalada mar kastaba islaamahaasa la tegi jiray, soo nuujin jiray, maaragtay kharashna lagu siin jiray. Marka haddii kale waa kan ay masaasad iyo sharooba weligeedba ka kar ilmaha magaalada ku koray. Saas maa hadde sharooba iyo masaasad weligeed baan ku wad wey waaya. Faayisa minhaa, marka gaadiidkii buu raadiyey, faayisa minhaa waa ka soo quutay. Faataa shajaratan, geed buu yimid. Fadajaca, wuu seexday, fii dillahaa, hooskeeda. Markuu geeddii yimid buu hooskeeda iska seexday. Waqad yayisa, asagoo ka quusay, min raaxilatihi, gaadiidkiisa. Fa baynamaa waqti huwa asagu kadaalika sidaa uu yahay, oo qof walbahaar badan markaa, yani walbahaar culus baa haya, id isla waqtigaaba huwa asagu bihaa biru'yatihaa, aragtideedu ku sugan yahay, qaa'imatan xaalay taagan tahay midoo taagan cindahu isaga agtiisa. Fa akhada bikhitaamihaa, muxuu qabtay hoggaankeedii. Fa akhada, wuxuu qabtay, bikhitaamihaa, hoggaankeedii uu qabtay. Markuu geedkii indhaha saa u kala qaaday ambuu wuxuu arkay neefkii uu soo waayey, maaragtay raashinkii iyo cabitaanka u saarnaa oo dul taagan, waa ku boodo dhabusi. Uma qaala, markaasu wuxuu yidhi, min shiddati alfaraxi, faraxa darnaanshihiisa daraaddeed, faraxii baa ka tambadiyey, markaasuu kelmad khalada ku dhawaaqay. Marka waatana wuxuu yidhi: allaahuma, Allahayow, anta adigu cabdii, addoonkaygii baa tahay, wa ana aniguna rabbuka, Rabbigaa baan ahay. Somaarti marka wuxuu rabay inuu Ilaahay u mahad celiyo oo yidhaahdo: Ilaahayow, anuu addoonkaagii baan ahay, adna Rabbigay baa tahay. Farxii baa intuu ka tambadiyey buu arrintii kala bedelo, wuxuu yidhi: Ilaahayow, addoonkaygaa tahay, anna rabbi baan ku ah. Farxii baa markay ka tambadiyey. Akhtaa, wuu gafay, min shiddati alfaraxi, faraxa darnaashihiisa daraaddii ayuu la gafay. Marka farxii baa ka tambadiyey, hadalkii siduu u watay si aan ahayn oo khaldan buu ku dhawaaqay. Marka qofkaasi farxiiso kama tambadinin. Qofka sidaa u farxayo Ilaahay baa uga farax badan addoonkiisa markuu usoo noqdo, u toobad keeno oo xumaanta intuu ka soo noqdo, Ilaahay baa ka farax badan. Xadiisku waa saas wey: lallaahu ashaddu faraxan bitowbati axadikum, sababtaan soo marnay, bitowbati cabdihi. Wainamaa yafraxu subxaanah, Alla wuu ku farxayaa, bitowbati cabdihi, addoonkiisa toobadkeenkiisa, waa limaxabati Ilaahay, jacaylkiisa, litawbati, towbadda wuu jecel yahay, iyo walcafwi, dhaafitaanka, iyo wa rujuuci cabdihi, addoonkiisa soo noqoshadiisa, ilayhi, asaga xaggiisa, bacda harabihi, ka cararkiisa ka bacdi, minhu, asaga xaggiisa oo ka cararay. Markuu addoonkaasi Ilaahay uu ka cararo, yacni Ilaahay caasiyey ka bacdiyo, inuu usoo noqdo Alla subxaana wa tacala waa jecel yahay. Sidaa daraaddeed addoon sidaa Ilaahay u caasiyey oo Ilaahay maaragtay ka cararay oo amarkiisii diidayo, haddii aad adu soo celiso ka warran marka ood ka dhaadhiciso, inteed ajiraad marka yeelanaysa? Adu bini ahaan tusaale ahaan un kale, walilahi almasalu lacla, ya xaalad yacni shay kaa fakaday ood gacan ma shay kaa fakadayo hee oo amarkaagii wax walba diiday, ama xoola ha noqde ama ilmaha dhashay ha noqdee, qofkii kuu keena inteed markaa waxaa weeye aad qofkaasi aad abaal u haysaa. Marka Allah subxaanahu watacaala addoonkani kama fakanin, meeluu kaga fakan karaan ma jiro, ogow, mana soo qaban waaye. Ya intaana labadaa midna ma jirto oo bini aadamka yacni ay xaggiisa ka suurta gashaay, xag Ilaahay ma aha. Haddana sida ay tahay addoonkan Ilaahay caasinayaay, haddaad soo qabatood ka dhaadhiciso inuu Ilaahay u noqdaay, inteyd ajri leedahay marka. Wacan Anasin waxaa laga riyay ibni Cabaasin radia allahu canhum, Allah ka raali noqdee. Radia allahu canhum waxaa loo jamcinayo waa Cabdullaahi iyo Cabaas oo dee aabihiis oo saxaabiya iyo Anas, saddex markaa jamcu marka saas ku yimaado oo radia allahu canhum tan saas waaya. Laakiin Anas ibnu Malik, Malik dee ma aha isagu aabihii saxaabi maaha, isagu wuxuu ku dhintay maana jaahiliyada ku dhintay isagu Malik. Ana rasuula Allahi, rasuulka ilaahi sala allahu alay wasalam, qaala, wuxuu yidhi: low anna libni aadama, ibni aadamka hadduu sugnaan lahaa, waadiyan waadi oo min dahabin dahaba, hal tog oo dahab hadduu ahaan lahaa, axabba weeye midoo jacayl badan an yakuuna inuu ahaado lahu asaga waadiyaani, laba waadi. Macnuhu maxay tahay? Bini aadamka haddii la siiyo hal tog oo maaragtay waadi ah oo dahab haddii la siiyo, wuxuu ka sii jecel yahay in laba looga dhigo. Bini aadamka waxaa la yidhi haddii la yidhahdo dhulkaadaa iska leh, ku qanci maayo, wuxuu odhanayaa Intuu dhaqaaqo odhanaya talow cirkan ayaa la waay, waa inaan cirka ka war doonaa. Ya naanigu Axmed deeqade ha dhulkii haddii lagu wareejiyaba he muxuu odhanaya? Intaa kuma ekaana, waa inaan cirka ka war doona, cidda le waa inaan soo ogaada baa odhanaya. Marka wax buuxinaya ma jiro. Walan yamlaa faahu, afkiisana buuxin maayo, ila turaabu, ciid mooyeen. Afkiisa ciid ma buuxisa, afkiisa ciid ma buuxisa macnihi waxaa laga wadaa inuu dhinto mooyeene si kale joojin maayo wey, hungurigaa joojin maayo inuu dhinto oo ciidda dee dalaq la siiyo mooyeene si kale tahay afkiisa ma buuxiso. Wayatuubu allahu calaa man taab, wayatuubu allahu ilaahay wuu ka toobad aqbalaa, maxalu shaahidka kan weeye, calaa man shaksigii taaba toobad keena. Xadiidkaasi waa muttafaq, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay dheh. Fatawbatu, haddaba towbadu, hiya iyadoo alrujuucu noqosho weeye, min macsiyati illaahi, ilaahay caasintiisa laga noqdo, ilaa daacatihi, adeecitaankiisana loo noqdo. Ya macaasida ilaahay intii laga tago ee xagee la aadi? Daacada ilaah. Mintu ibtidaa'i sooma ilaa iyaduna maxay ahayd? Intihaa'i sooma ahayn de. Marka macaasida laga tago daacada la aado. Liannahu alle subxaanah huwa asagu almacbuudu, waa midka la caabudo, xaqan si dhab ah. Wa xaqiiqatu lcubuudiyati, caabuditaanka xaqiiqadeeduna, hiya ayadu atadallulu, isdullayn weeye, iyo walkhuduuci, isjilcin, lilmacbuudi, allihii la caabudayo laysu jilciyo, maxabatan, jacayl iyo watacdiiman, weyneyn. Somaarka marka xaqiiqada caabuditaanku waxay tahay isdullayn, in alla laysu dulleeyo, laysu jilciyo. Laba arrimoodna ay meesha ku jirtaayo: jacayl aada ilaahay jeceshahayo weyneyn aada ilaahay weyneynaysa, inaad ka dhakabsato markaa ma aha. Fa idaa xasala, hadduu xasilo, min alcabdi, addoonka, shuruudun, cararitaan, can daacati rabbihi, rabbigiisa adeecitaankiisa, fa towbatuhu, towbadiisu waxaa weeye an yarjica ilayhi, inuu soo noqdo, wayaqifa bibaabihi, iridiisana uu istaago, mowqifa alfaqiiri, mid baahan makaanu istaagiisoo kale, addaliili, ee dullaysan, alkhaa'ifi, ee baqaya, almunkasiri, ee jaban, bayna yadayhi, ilaahay hortiisa, yani mukasir ahoo xaaladiisu ay jajabanta. Macnuhu maxay tahay marka? Faidaa xasala min alcabdi, addoonka haddayba ka xasisho, shuruudun can daacati rabbi, carar uu ka cararayo daacada rabbigii uu ka cararayo, rabbigiisa daacadiisa carar uu ka cararayo, macnuhu maxay tahay? Waajibkii laga rabay buusan la imaanin, waa saas macnihi. Fatowbatuhu waxaa weeye an yarjica ilayhi, inuu noqdo, wayaqifa bibaabihi, iridiisa uu istaago. Haye, ilaahay iridiisa uu istaago macnuhu maxay tahay? Inuu qofku, macnuhu waxay tahay, intuu soo noqdaay inuu ilaahay meel kastaba hadduu istaago ilaahay ku weydiisto inuu u dambi dhaafaayey, iriddii ilaahay uu taagan yahay. Mawqifa alfaqiiri, qof baahan makaanu istaagiisa, addaliili, ee dullaysan, alkhaa'ifi, ee baqaya, almunkasiri, ee xaaladdu ka jajaban tahay, bayna yadayhi, ilaahay hortiisana inuu markaa qofku istaago. Wاtawbatu waajibat cala alfawri, laa yajiizu taakhiiruha wala taswiifu biha. Wاtawbatu, towbadu, waajibatun, waa midoo waajiba, cala alfawri, deg deg waajib ku ah, laa yajuusu taakhiiruha, dibdhigideedu ma banaano, wala taswiifu biha, in sawfa laga dhigana ma banaano. Sawfa macanu maxay tahay? Waan toobad keeni doonaa inuu qofku yidhaah. Wala taswiifu bihaa, hee, waan toobad keeni doonaa inuu yidhaah. Labadaa midna inuu dib u dhigana lama rabo, he inuu yidhaahdo he waan toobad keeni doonaa inuu yidhaahdana ma aha. Waaya waxay sheegi jireen islaan la yidhi heblaay maa tukati? Markaasu waxay tihi salaadda waxaan la sugayaa xilli baan la sugayaa. Xilligeed la sugaysaa? Markaan dhalmada dhammeeyo oon dhalmada joojiyo kabacdi markaasaan salaada toosinayaaba tin. Intaa ka hor waxaa weeye hawshu waxbaa isku khaldan oo dee dhalmada ma dhammayn doontaa mise ma dhammayn doonto? Horta ma gaadhaysa mise ma gaadhaysa? Yaa waru hayaba de. Markaa macnuhu maxay tahay? Haddaad tidhaahdo dembigii baad maanta ku jirtaa, berri baan toobad keenay haddaad tidhaahdaay, berri ma gaadhaysaa? Ma hubtaa inaad berri gaadhayso? Maya. Haddadanba ka noqo maaragtay isgarow. Laa yajuuzu taakhiiruha wala taswiifu biha, lianna allaha alle amara biha, wuu amray, warasuuluhu, rasuulkiisana waa amray. Amara, wuu amray, biha bitawbati, warasuuluhu, rasuulkiisana waa amray. Wa awaamiru llahi warasuulih, ilaahay awaamirtiisa uu amrayo iyo warasuulihi, rasuulkiisa amarku amrayo, Kulluhaa dhammaanteed cala alfawri deg deg ayay ahaatay iyo walmubaadarati. Fawr iyo mubaadara labaduba waa isku macno dhow yihiin, labadu waa deg deg baa loo isticmaala. Lianna alcabda addoonku laa yadri ma ogo maadaa yaxsulu lahu waxa u xasilaya bitaakhiir hadduu dib u dhigto. Haddaad tidhaahdo berri baan shaygaan u dib dhiganayaa, hadde waxaa ka sokayn doona maadaa war u haya? War oma haysid, war oma haysid. Tusaale ahaan oo kale qof baad ku xadgudubtay, qofaad wax ka qaadatayo, berri baan sidaas samaynayaa inaad tidhaahdaa waxaa ka fiicanu markaanay kugu soo dhacday inaad hawshaasi ka takhallusto inaad haddaba ku dhaqaaqdo, marka uusan gabalba kugu dhicin, duhurna uusan kuguba soo gelin, aada horey ugu dhaqaaqda alrab. Oka war uma haysid haddaad dib u dhigtaay waxaa dhici kara, war uma haysid. Falacalahu waxaa laga yaabaa an yafjacahu lmowtu, geeridu inay ku soo kadiso, falaa yastadiicu tawbata, toobadda uusan awoodin. Marka inay geeridu ku soo kadiso uusan toobadda awoodin baa dhici karta wey. Walianna alisraara daa'imitaanka cala almacsiyati macsida la daa'imo, walianna alisraara daa'imitaanka cala almacsiyati la daa'imo yuujibu wuxuu waajibinayaa qaswata alqalbi, qalbiga qallalnaantiisa iyo wa bucdahu fogaanshihiisa can illaahi ilaahay uu ka fog yahay caza wajalle, iyo wa dacfa iimaanihi iimaankiisa taagdarridiisa. Qofku hadduu dembiga ku jiraay, kow qalbigiisaa qallali, tan labaadna waa qof ilaahay ka sii fogaanaya, tan saddexaadna iimaankiisuna waa sii yaraanaya, meeshuu ka sii baxaya. Oo qofku markuu dembi gala, nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi bar madow baa qofka ku dhibcaysa qalbigiisa. Markay ku dhibcda kabacdi hadduu ka toobad keeno bartaa madow way baaba'aysaa, way tirtirmaysaa. Hadduusan laakiin ka toobad keenin oo hawshaa ku jiraay, waxaa weeye bartaas madow baa qalbiga isku baahinaysa, markaasuu qalbigiisi madoobaanaya. Markaa wixii ka dambeeyana wax allaale wixii khayr ahana shaqo kuma leh, wax allaale wixii shar ahana horgal buu ka noqonaya, kan hogaaminayuu noqonaya, xumaan oo dhan buu hogaamin. Marka wax allaale wixii khayr ahana isagu shaqaba kuma leh, bale wuu ka hortegi wixii khayr oo dhan. Maxaa yeelay qofkaasi maxaa weeye qalbigiisi baa madoobaaday. Kalaa bal raana calaa quluubihim hee maa kaanuu yaksibuun. Faina aliimaana iimaanku yaziidu wuxuu ku ziyaadaa biaacaati, daacadu ku ziyaadaya, wayanqusu bilcisyaani, caasintana uu isku dhimaa. Iimaanku markastood cibaadada badisaay iimaankaaga kor buu kacaya, wuu ziyaadaya. Wayanqusu bilcisyaani, caasintana wuu isku dhimaa. Markastood ilaahay caasisana hee iimaankaaga hoos buu dhacaya, ilaa uu heer uu gaadho aadan maaragtay xumaantiiba aad iska celin karinba. Walianna alisraara daa'imitaanka cala almacsiyati macaasida la daa'imo yuujibu wuxuu waajibinayaa ilfaha la qabsadkeeda, yacni qofki inuu la qabsado bay keenaysaa, iyo watashabusa qabsasho bihaa iyaduu ku dhago oo lagaba kari waayo. Hadduu qofku dembiga iska daa'imo xeer waa ku dhegayaa bis, saasuu ugu dhegaya, laga kari maayo. Watashabusa biha waa ku dhegaya soo maarti. Marka fa ina anafsa nafsadu idaa ctaadad calaa shayin, shay hadday ka caada dhigato, sacuba calayhaa dusheeda waxaa ku adkaanaya firaaquhu inay ka dhex baxdo. Qofku shay hadduu nafsadiisa la qabsadaay inuu shaygaa daayaayo waa ku adkaanaysa. Sacuba calayhaa dusheeda waxaa ku adkaanay firaaquhu inuu faro. Waxayna idin marka waqtigaasi yacsuru waxaa cuslaani calayhi dushiisa attakhallusu inuu ka fakado min macsiyati macaasidiisa. Marka waxayna idin yacsuru calayhi dushiisa waxaa ku cuslaanaysa atakhallusu fakasho min macsiyati macsiyadiisa. Soo maaragtid intaasoo qof oo dembiga ku jira, dembiga noocyaalkiisa kala duwana, markaad la taliso wuxuu ku odhanayaa xaalad baan ku jiraa, waan ogahay inaana fiicnayne, waxaa weeye iisoo ducee buu ku odhanaya. Ya shayga waan dayni ku dhihi maayo ogow, wuxuu odhanayaa ma fiicni xaalkayga waan ogahay, ya waddo xun baan hayaa, laakiin iisoo ducee. Hawshayna uu iska sii wadanaya. Ya xaaladdii macnihii maxay tahay? Nafsadiisa waa la qabsatay. Wayaftaxu calayhi shaytaanu, shaytaankuna wuxuu furayaa baaba macaasin, macaasi irideed ukhraa oo kale, akbara ka weyn, wacdama ka sii weyn mimaa kii kaana u ahaaday calayhi dushiisa. Dembigaa ku jira keliya ku ekaan maayo, dembiba dembi buu usii gudbinaya. Shaydaanku muxuu sii furi? Irid wuxuu u furayaa, irid wuxuu u furayaa shaydaanku Yacni waxaa weeye ka sii weyn kaleeto, dembiyaal kaleetuu sii gelaya waaya. Walidaalika sidaa daraaddeed baqaal wuxuu yidhi ahlulcilmi, ahlucilmiga waxay yidhaahdeen iyo arbaabu suluuki, yacni culummada ka warantaa dhaqamada ka waranta, arbaab yacni dhaqamada u saaxiibka ah baa waxay yidhaahdeen ina almacaasiya macaasidu bariidu lkufri, gaalnimada santuuqeeda wey. Bariidka waxaa la santuuqa boostaha la odhan jiray wey. Marka gaalnimada hee santuuqeedii wey. Macaasidu sideedubaba waa gaalnimada hee santuuqay ay kusoo ururaysa wey. Yantaqilu linsaanu, insaanku wuu guuri marka fiiha iyada dhexdeeda marxalatan marxalatan, heer heer buu marka u guuraya, heer heer buu u guuri. Ku yar buu ka bilaabay, waa sii gudbi, waa sii gudbi, waa sii gudbi, waa sii gudbi, waka heer heer buu usii gudbaya, xataa yaziiqa ilaa uu ka leexdaba can diini diintiisa kullihi dhammaantii. Marka dambe qofka diintiisiiba banaanku marka dambe ka maro. Rabbanaa laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxma. Nas'alu allaha alcaafiyata wassalaama, caafimaad baan Ilaahay weydiisanaynaa iyo wasalaamata nabadgelyo. Watawbatu towbada allatii taasoo amara Allahu Ilaahi u amray bihaa iyada, atawba hiya iyadoo atawbatu towbadii weeye annasuuxu ee baraxa tirnayd, allatii taasoo tashtamilu kulminaysa calaa sharaa'idi towbati towbada shardiyaalkeeda, wahiya khamsatun waana shan. Qofku markuu rabo inuu dembi ka toobad keenaayey shantaa shardi baa laga rabaa, shan shardi inuu la yimaado. Shantaa shardi maxay tahay? Alawalu midka koowaad, an takuuna khaalisatan lilahi caza wajal, an takuuna inay ahaato khaalisatan mid oo u baraxsanay lilaahi alleh caza wajal. Horta marka hore markaad toobad keenayso Ilaahay daraaddii waa inay kaa tahay, Ilaahay daraaddii waa inay kaa tahay. Tusaale yar baan idiin soo qaadanaya. Qofku haddii la yidhaahdo xoogaa baa lagu siini, tusaale ahaan oo kale waddadu ka leexsanaa, marka waxaa lagu yidhi waa lagu biilaya, hebelow xaaladaadoo dhan kharash baa lagu siinayaa, waa kaa Ilaahay usoo noqo toobadkeen. Intaa mushaarku marka ilaashanaya tusaale ahaan oo kale salaadda safka horu kaga jira, xogaagaa biilka hadduu safka hore ku jiri waayo intii baa laga goosanaya. Qofkaasi marka ma Ilaahay daraaddii baa marka maya soomaa xogaagaas ku ilaashanaya soo maaragtay. Marka macnuhu maxay tahay? Adigu iskaa iskeen wey, adigu iskaa inaad dembiga oga noqotaa iyo adoon bini aadam kaliya meel kale fiirinaynin, hee iskaa waa inaad oga noqotaa. Warku waa intaa, an takuuna khaalisatan lilah caza wajal, bian yakuuna albaacitu lahaa xuba Allahi wa tacdiimah, bian yakuuna albaacitu laha, bian yakuuna albaacitu. Waxaan xusuustaa gabadh aan salaada tukan jirin baan waxaan ku yidhi tuko anugu. Mar allaale markay soo weysaysato rabtay inay tukatay ii yeedhaysaa, odhanaysaa hebelow waxaan rabaa inaa waan tukanayaaye fiiri, maanaa ii tukanaysaa ya waan tukanayaaye salaaddii ogow, waan tukanayaaye ogow. Markaa salaaddaas maxay tahay? Way khaldan tahay, sax ma aha warkaas, soo ma aha de inaa anigii mayna tukanaynin iyo tukanaysay inay Ilaah u tukataa la rabay, soo ma aha de. Taa marka hawshaas waa xusuustaa. Bian yakuuna albaacitu lahaa xub Allah, bian yakuuna albaacitu midka ku kicinaya lahaa iyada toobadda ku kicinaya waa inuu ahaado xub Allaahi Ilaahay jacaylkiisiyo wa tacdiimahu weynayntiisa. Midka ku kicinaya waa inuu yahay he Ilaahay jacaylkiisa iyo weynayntiisa, warajaaca hawaabihi iyo hawaabkiisa abaalmarintiisa rajayntiisa, iyo walkhawfa min ciqaabihi Ilaahay ciqaabtiisa ka biqitaankiisa. Falaa yuriidu biha uusan ku doonaynin shay-an shay oo min addunya adduunyada ka mid. Qofku markuu toobad keenayo toobadkeenkiisaasi hee shay adduunyada ka mid ah oo macnuhu maxay tahay? Haddii qof uu dhaqaaqsan uu ahaa in la yidhaahdo tusaale ahaan oo kale markuu soo noqday la yidhaahdo war hebel waxaa weeye walle waa fiicnaaday, hebel waxaa weeye xoogaa in howlahan adduunyada lala kiciyo buu u baahan yahay, waa yaro fiicnaaday, ha lagu yidhaahdo asagu saa u samayni. Dadku iyagu hadday yidhaahdaan waa sax, wax dhiba ma leh, laakiin asagu muxuu samaynayaa? Hebel waa hagaagay waxa la siiyo. Falaa yuriidu biha shaya min addunya, adduunyada shay oo adduunyada ka mida ma doonayo, walaa tasallufan dhowaanshana kama doonayo cinda makhluuqin makhluuq inuu ugu dhowaado, walaa tasallufan dhowaansho cinda makhluuqin makhluuq agtiisana inuu ugu dhowaadana kama doonayo toobadkeenkaas, ee waa Ilaahay daraaddii ba ka tahy. Fa idaa araada haadaa midkan hadduu doono oo toobadkeenkiisanba waxay tahay dan kaloo adduunyuu ka leeyahay, lam tuqbal towbatu toobadiisa la aqbali maayo, liannahu isagu lam yatub ila Allahi Ilaahay ooma toobadkeenin, wainamaa taaba wuxuu usoo noqday u toobadkeenay ila alqaradi ujeedkii alladii kaasoo qasadahu u qastay.
Dan kale u qas, danta u qasta u toobad keenay ee ma aha Ilaahay daraaddii. Haddaysan ka ahayn, toobaddaasi laga aqbali maayo dheh. Shardiga koowaad marka maxay tahay? An takuuna khaalisatan lilah, inay Ilaahay daraaddi. Athaani, shardiga labaad waxaa weeye an yakuuna, waa inuu ahaado, naadiman, midoo shallaytooday, xasinan, tiiraayoonsan, calaa maa salafa, wuxuu hormaray oo min dembihi, dembigiisa. Yatamanaa, rajaynaya, annahu asagu lam yaxsul minhu, inuusan arrintaa ka xasilin oo ka dhicin buu jeclaan lahaa. Macnuhu maxay tahay? Shardiga labaad waxaa weeye qofku waa inuu dembigii ka shallaytaysan. Haddaad leedahay alla Ilaahay maalintaasu si fiican baa yeelay oo way ii martay, haddaad leedahayo aadna u riyaaqsan tahayba dembigaa samaysayo, waxba kamaada toobadkeenin. Toobadkeenaya macno male. Horta waa inaad farta dhexda ka qaniinto oo weliba aad jeclaan, aad jeceshahay, jeclaan lahayd inuusan dembigaa kaa dhicin baad jeclaan lahayd, saasaa la rabaa. Yatamanaa, uu markaa uu jecel yahay, annahu asagu lam yaxsul minhu, inuusan ka xasilin, yacni ka dhicin, liajli an yuxdita, inuu soo darinayo, lahu dalika, lahu asaga, daalika arrinka, anna damu shallayto. Mar kastaba shallayta kusoo dhacayso, alla ilaah maxaa dembigaa u samayso, alla dembigaas inaad samaynin baa kuu fiicnayd, waa inuu mar walba u leeyahay. Kala rabo waa taas. Wuxuu usoo darinin marka shallaytadu liajli an yuxdita, inuu usoo darisiiyo, lahu asaga, daalika kaana damu shallaytada ah inuu usoo darisiiyo inaabatan, markaa noqosha, ila Allahi, Ilaahi u noqdo, iyo wankisaaran, yacni maaragtay jajabnaan, bayna yadayhi, Ilaahay hortiisa marka uu jajabnaan uu muujinayo, iyo wamaqtan, cadho, linafsihi, nafsadiisa u cadhaysan yahay, allatii taasoo amaratu, fartay, bisuu'i, xumaanta. Waxaa kaleetoo loo baahay inuu nafsadiisana u cadhaysan yahay xumaanta amartay. Fatakuunu, markaase waxay ahaanaysaa, towbatu, toobadiisa, can caqiidatin iyo wa basiiratin bay noqonaysaa. Caqiido, yacni shay uu aaminsan yahay oo qalbigiisa ka soo gooday, iyo basiira, shay uu arkayo oo u muuqdaynu markaa noqonaysa. Shardiga labaad marka maxay tahay? Waa inuu ka shallaytaysan yahay. Shardiga saddexaad marka, asaaliskan saddexaad waxaa weeye an yuqlica, inuu ka foqo, can ilmacsiyati, macsida, fawran, si deg deg ah wey. Adoo macaasida dhex dabaalanaya baan toobad keenayaayo, waxba macnaa ma leh. Maxaa yeelay Ilaahay baad ku jejeesaysaaba, waa jeejees, waa ciyaar. Ilaahay oo wakaa dembigii baana samayni, hee, haddii aan rabana waa kuu soo noqonaya. Jeejees bay u egtay warkaas. Maxaa la rabaa? Dembiga horta ka foq. Xoolo bini aadam baa tusaale ahaan oo kaleeto soo qaadatay ama waxaase samaysay, ka dhex baxa shaygii. Sida looga dhex bixina sheekha ka hadli doono. Fain kaanat ilmacsiyatu, macaasidu hadday ahaatay, bificli muxaramin, shay xaaraama samayntiisa, tarakahu fi lxaali, isla markaasu ka tegaya. Shay xaaraana samayntiisa hadday tahay, hee, markaasu ka dhaqaaqaya horta. Wain kaanat ilmacsiyatu, macaasidu hadday ahaatay, bitarki waajibin, waajibka tegitaankiisa, facalahu, wuu samaynaya, fi lxaali, isla markaas. Shay waajib ku ahaa inuu sameeyo buu ka tegey, isla markii waa inuu sameeya. In kaana, hadduu yahay, mima kii yumkinu, ay suurtagal tahay, qadaa'uhu, soo qadayntiisa, ka zakaati, sida zakadoo kale. Xoolaha zakada kamuuna bixin jirin, wuxuu rabaa inuu toobad keeno. Wax allaale wixii zaka ahaa intiisana zakada soo dhaafto oo dhan boo la rabaa inuu wada bixiyo. Toobadiisu markaasay shaqaynaysaa, inan shaygu ka toobad keenaya ka hadday tahay. Wax allaale wixii zaka uu lagu lahaa, hee, inuu soo wada soco, yidhaahdo waa kaa. Walxaji, xajkii oo kaleeto, xaj baa ku waajibay, markaasuu faraha ka qaaday. Innagu xajku anugu in badan oo ka mid a anugu waajibaa, ummad fara badan oo xaj ku waajibayo weli moodaya inaysan u gaadhin baa jira. Ya xaj ku waajibayo, hee, moodaya inaysan u gaadhin. Oo xajku intee ku waajibaa? Wuxuu ku waajibaa keliya inaad waxaad ku baxdana helayso, jidkana amni uu yahay, waxaad ku soo noqotana aad helayso, intaad reerka ka maqan tahayna waxay sii biishaan la helayo, dayn xaallo aho waktigiisii la joogeen la joogana uusan markaa jirin. Oo dayn intaad ballamisay xilligiisii la joogo, xajkii xilligiisiina waa la joogaa, daynkiina waad ballamisay xilligaas, xilligii ballantii mar haddii daynkii la gaadhayo, markaas intaana ay ku kala goyno daynkaas kaga bixinayso. Laakiin daynka haddii muddadiisii la gaadhin haddana, laakiin waxaa weeye aada hayso waxaad ku baxdo ood ku soo noqoto, jidkuna amni uu yahay, reerkana wuxuu sii biisho soo noqodkaagii iyo intaad ka maqan tahayo, xaj waa kugu waajibay. Innagu laakiin baabuur baan ku iibsanaynaa, dukaan baan ku furanaynaa, alaab baan kanan samaynaynaa, weli kuma gaadhin, waa sii jeedaa weli. Waaya ummad badan baa jira.
Tan labaadna inta badan waxaaba xajiyeyba odayaasha, waawa dhallinyaradiis. Dhalinyaro ma xoolalaanba may, dhalinyaro xoolole way jiraan, laakiin weli waxay moodayaan odayaasha un in laga rabo maaragtay baa laga yaabaa inay moodayaan. Aan ka socon. Sheekhu marka wuxuu yidhi: falaa tasixu tawbatu, towbadu ma ansaxayso, maca alisraari cala almacsiyati, macaasida daa'imitaankeeda ayadoo jirto. Macaasida adoo ku jiraay waan toobad keenayaay, waxba ka ansixi maayo. Falow qaala, hadduu yidhaahdo, innahu asagu taaba, inuu ka toobad keenayo, min aribaa, ribada masalan, tusaale ahaan oo kale, ribada dembiga la yidhaahdobu ku jiray, wahuwa asaguna mustamirun, wuu daa'imsan yahay, cala atacaamuli bihi, inuu ku shaqaysto oo ribadiiba ku shaqaysanaya, wuxuuna leeyahay hee ribadan ka toobad keenaya. Maxaa la rabaa? Inuu ribada bannaanka ka mara, sooma ahayn? Kama bannaanka marayna, hawshii buu ku jiraa. Lam tasixa towbatu, toobadiisa ma ansaxayso. Walam takun towbatu, toobadiisana ma ahaanaysa, haadaa midkan, ilaa nawca istihzaa'in, jeejees noociis weeye, bilaahi, alla uu ku jeejeesayo, iyo wa aayaatihi, aayaadkiisa. Laa taziiduhu, una kordhin mayso, min Allaahi, ilaahay xaggiisa, ilaa bucdan, fogaasho mooye. Ilaah buu ka sii fogaanaya qofkaas isagoo dembigii dhex fadhiya. Hadduu yidhahdo waan ku toobad keenayaayo, dembigiina waan haynaya hadduu yidhaahdaay, waa qof Ilaahay ka sii fogaanaya. Walow taaba, hadduu ka toobad keeno, min tarki salaati, salaada ka tegitaankeeda, maca aljamaacati, jamaacada la jirkeeda. Qofkaani qof bayd Ilaahay soo istaaga ma ah, tusaale ahaan oo kale, oo qof dembi ku jiro ogow. Maxaa la rabaa? Inuu jamaacada ku tukado masaajidka laga rabaa ogow. Bayd Ilaahayba laguma arkaba. Wuxuu rabaa marka inuu ka toobad keeno oo jamaacadii soo noqdo, jamaacadii wax ka tukado. Wa huwa asagoo mustamirun, daa'imsan, calaa tarkiha, ka tegitaankeeda, lam tasixa towbatu, toobadiisa ma ansaxayso. Tusaalahaan oo kaleeto wuxuu leeyahay, waxaa weeye dembigii iga raacay beytka Ilaahay aan gooyey baan rabaa inaan ka toobad keeno. Haddana weli wuxuu wadaa salaatulkartoonkii buu sii wadaa, salaadii salaatuljawaan walkartoonkii buu meelihiisa laabka uu geliyaa. Wuxuuna leeyahay jamaaca waxaan rabaa inaan toobad keeno. Toobadkeenka maxaa weeye? Horta masaajidka imow, jamaacadii tuko. Toobadkeenka markaasuu warkii noqonaya. Samee arrintaas. Waidaa kaanat almacsiyatu, macsiyadu hadday tahay, fiimaa shay yatacallaqu, ku tacalluqa, bixuquuqi alkhalqi, khalqiga xuquuqdiisa, lam tasixa towbatu, toobadu ma ansaxayso, minha, yada xaggeeda, xataa yatakhallasa, ilaa uu ka fakado, min tilka alxuquuqi, xuquuqdaas. Wuxuu ka toobadkeenaya hadday tahay xaq bini aadam hadday tahay, ma ansaxayso hee towbadaasi oo ka ansixi mayso ilaa uu xuquuqdaasi bannaanka iska mariyo. Fain kaanat macsiyatu, macsiyadiisa hadday tahay, biakhdi maalin, xoolo qaadashadiis, lilgayri, qof kaluu ka qaatay, aw mase jaxdi, waa u diiday. Dembigiisu waxaa weeye, tusaale ahaan oo kale, qof buu xoolo ka qaatay, ama xoog ha kaga qaato ama xeelad ha kaga qaato, ama haddii kaleeto wuuba ka qaataye kasbu wuu diiday oo yidhi waaba inkareen, ama xoog abuu awood sheeganaya, tusaale ahaan oo kale. Lam tasixa towbatu, toobadiisa ma ansaxayso, xataa yu'addi lmaala, xoolihii ilaa uu guto, ilaa saaxibihi, qofkii iska laha, oo xoolihii ku wareejiyo. In kaana xayan, hadduu nool yahay. Hadduu nool yahay xoolihii asagii buu siinaya. Aw amase ilaa warasatihi, kuwii dhexlayay buu ku wareejinayaa, in kaana mayitan, hadduu yahay qof dhintay. Qofkii sidaa u galay hadduu dhintayna hee dadkiisii buu ku wareejinaya. Wain lam yakun lahu, haddaysan u ahaanin, warasatun, cid dhaxashaba, wax dhaxashaba waa la waayay, cidba keligiis beri meel ka yimid, hee wuu dhex joogay dadkaas ku dhex noolaa, waa dhintay, cid dhaxashaba lama hayo. Maxaa la samayn? Addaahu, wuu gudanayaa, ilaa baytilmaali, baytulmaalka. Baytulmaalka macnuhu maxay tahay? Meeshaa xoolaha shacabku ay yaallaan buu ku wareejinaya u geenaya. Wain kaana, hadduu ahaaday, laa yadri, ma ogo, man saaxibulmaali, xoolahan qof iskaleba, tasadaqa bihi, waa wuu u sadaqaynayaa. Wallaahu subxaanahu, Ilaahay baana subxaanahu nasahnaayo, yaclamu bihi, og. Macnuhu maxay tahay? Sida tusaale ahaan oo kaleeto, nin baa wuxuu yidhi, annagoo iska geeljira baan ari meel socda aragnay, baadi ah, ay ribaan ka qalanay. Ya waa sanado hore de, ribaan ka qalanay. Haddaan waxaan damcaa inaan toobad keeno ridii iska celiyo, meel allaale meelaan ku celiyana ma garanayo. Maxaa yidhi ari baadiho meel un ka qarsanay buu ahaa. See la yeelayaa marka sidaasoo kale markay tahay oo qofkii lahaa aadan garanaynin, aadna rabto inaad toobad keentahay? Waad u sadaqaynaysaa xooluhu. Tusaale ahaan oo kale, 60kii baad qaaday iyo toddobaatameeyadii, 1000 shilin baad qof ka qaaday tusaale ahaan oo kale, waad ka xadday, waad ka xogtay, waad ka khiyaantay. Kunkaa shilino hadda kunkii lagaama rabo inaad bixiso. Hadda kunkii muxuu tarayaa? Waxaa ma tarayo. Laakiin kunkaasi muxuu goyn jiray baa la odhanaya. Saddex neefoo geel hadduu goyn jirayo, saddex neefoo geel ah baa la rabaa inaad bixiso. Marka waa la fahmay sooma? Tusaalahaan oo kaleeto, odayaashoo kaleeto maxay islaamihii maxay ku guursadeen? 10,000 oo kaleeto, 10,000 oo shilin Soomaali ah tusaale ahaan oo kale. Soo ma jiraan dee? 10kii kun oo shilin Soomaaliga ahaa inta badan Soomaalidu deynka waa la iskaga leeyahay, oo islaantu inta badan dee inagu waa arrin aan la qabsanayn ma aho. Islaanta haddaad siiso meherkeeda aad siiso, waxay odhanaysaa odaygii waaba fududaadayo inuu kusii hayaba, xil badanba mama sii saarno, waxaaba laga yaaba inaa kaaba sii shakisaba. Inaan waxaan naqaanaba ma aha in meherkeedii la siiyo, aqoon baa nooma badnaba arrintaas, soo ma aragtaan marka? Laakiin qofku intuu nool yahaa la rabaa inuu xilka iska bixiyo, xoolihii bixiyo, meherkee lagu lahaa inuu iska dedejiyaa la rabaa. Maalin waa dayn saarane inuu ama iska yaryareeyo ama hal mar ha bixiyaay, waa inuu deynkaa iska bixiyo. Haaliban inagu intaan u badannahay markaan dhimanaana laga bixiya meherkaas, soo ma aragtaan marka? Tusaale ahaan oo kale weli waa lagu leeyahay, waxaa ka soo wareegtay 60 sano, 50 sano baa ka soo wareegtay. Haye, 10,000 buuna ku mehersaday tusaale ahaan ama 5,000. Haye, ma shantii kun baa laga rabaa hadda inuu bixiyo? Islaam baa ya oday Maraykanka baa daris ahayn baa waxaa islaam meelaha waddamadaasi kala soo hadlaysa. Markay soo qayliso wuxuu odhanayaa meherkaagi waa 10,000 ee 10,000 xageen kuu soo dhigaa buu ku odhanaya. 10,000 oo Soomaali ha weeye, xageen kuu soo dhigaa? Ya wuxuu moodayaa inuu tobankan Soomaaliga in lagu leeyahay moodaya. Ma ahe tobankan Soomaaliga maxay goystaaba wey, berigaa maxay goynaysa? Inay qiimay lahayd marka tobanka ku mehersanaysa, waxay goynaysa wey waxa lagaa rabo dee. Aan ka socono ina waqti waa nagu socdo, waa hadalla ma sigeed sii geli karna fara badan waaya. Wain kaana laa yadri, ma taa waan maray. Wain kaanad haday ahaatay macsiyatu macaasidiisa, midaan aad noo wada khusaysan marka waa tanaa fiiri. Macaasidiisa iyo dembigiisa hadduu ahaaday biqiibati muslimin, muslimka xantiisa, wajaba waxaa waajibaya an yastaxilahu min dalik, arrintaa inuu ka xalaashado uu yidhahdo hebelow waan ku xantay cafi inuu yidhaahdo. In kaana hadduu yahay qad calima miduu og biqiibatii xantiisa iyaahu asaguu xantay, aw amase khaafa uu ka baqayo an yaclama biha inuu ogaado. Qofkii yacni aada xamatay hadduu og yahay xantaad xanatay uu ku og yahay, iyo haddii uu shaksigaas ka baqayo inuu ogaado xantaas, haddii ka waran dembi kalaba ka imaanaya, ka weyn imaanaya. Qofka u tagtay waxaa tiri hebel way cafi, waan ku xantay, markiiba feer buu kuu bilaabay, saasaad ka baqaysaaba. Dembi ka weyn iyo xaalad ka weyn mayna ka dhalato waad ka baqaysaa. Haddaad sida aad ka baqaysaay, wailaa haddii kale istakfara lahu, dembi dhaafuu ilaahay u weydiini, waasnaa calayhi wuxuuna ku ammaani bisifaatihi tilmaamihiisa almaxmuudati la ammaanay, allatii maya fi lmajlisi majliskii alladii kaasoo ikhtaabahu fiihi uu ku xantay. Macnuhu maxay tahay? Dembi dhaaf baad ilaahay weydiinaysaa mar kastaba, ilaahay hebel u dhaaf, ilaahay hebel u dhaaf, ilaahay hebel u dhaaf. Ajrigaa marka kaa socday iyo dembi dhaafka aad weydiinayso baa laga yaabaa marka inuu kii aad ka gashay inuu isla ekaadaan. Marka soomaalka midda kale, fadhigii aad ku xamatayna ku ammaan. Soomaaltaan meeshii aad fadhigii beri meeshii la isugu yimid qofkan aad wax kaga sheegaysayo, meeshii laftirkeeda inaad ku ammaanto ood ammaan ugu beddesho. Marka intii ammaantiisa ammaanun iska malacawaala lama rabee, ammaantu asagu leeyahayo ee lagu yaqaanaayey baa sheegaysa. Fa ina alxasanaati yudhibna asayi'aat, wanaagyaalku waxay tagsiinayaan xumaanyaalka. Wa tasixu towbatu, towbadu way ansaxaysaa, min dembin dembi bay ka ansixi, maca alisraari daa'imitaan calaa gayrihi kayrkiis. Halkaana masale kaluu sheekhu ka hadlaya. Masaladaas waxay tahay qofkan dembiyaal fara badan buu leeyahay oo kala duwan, dembiyaal fara badan. Dembi buu ilaahay ka galay, mid buu hebel ka galay, midna hebel buu ka galay, midna hebel buu ka galay. Dhammaan markuu ka toobad keeno miyaa toobadiisa la ansaxaya? Miyaa toobadiisu la aqbalaya oo ay ansaxaysaa? Mise midkan kale isagoo ku jira buu mid hadduu ka toobad keeno baa toobadiisa laga aqbalaya? Masaladaasi waa muhiimadeeday leedahay, muhiimadeeday leedahay. Warka waa la fahmaan malaynaya. Dembiyaal kala duwan buu qofkan qabaa. Markii toobadiisa la aqbalayo markuu dembiyaalkii oo dhan ka toobad keena.
Mise mid ka mid a hadduu ka toobad keenay, inta kalena weli uusan ka toobad keeninu, kaa uu ka toobad keenay baa waa laga aqbali, intii kalena waa lagu leeyahay. Waxa weeye mid allaale midku ka toobad keeno oo toobadii shuruudeedii uu maray saxdaa uu maray, waa laga aqbali, intii kalena waa laga sugay. Iskuma xidhna hee dhammaan toobadkeenkooda hee iskuma wada xidhno. Intaa wey sheekhu wuxuu ka hadlay. Watasixu towbatu, toobaddu ansixitaan way ansaxaysaa min dembi dembi maca alisraari daa'imitaan calaa gayri gayrkiisa la daa'im. Maxaa yeelay lianna alacmaala camalyaasha tatabacadu way qayb qaybsantaa, waliimaana iimaankuna yatafaadalu waa kala fadli badan yahay, laakiin hayste yeeshee laa yastaxiqu ma mudanayo alwasfa tilmaantii almudlaqa tilmaanta la sii daayey litowbati towbadda ma mudanayo. Oo macnuhu maxay tahay? Hebel yacni toobadii dhammayska tirnayd ma gaadhin hadduusan dhammaan ka wada toobad keenin, laakiin xabaddaa uu ka toobad keenin waa laga aqbalaya. Wamaa yastaxiqu taa'ibuuna, taa'ibiin kuwan toobad keenay waxay mudanayaan cala alidlaaqi guud ahaan oo min alawsaafi tilmaamiha alxamiidati ee la ammaanay iyo walmanaasili darajooyinka alcaaliyati sarrayso, xataa yatuuba ila allah, ilaahay ilaa uu ka toobad keeno ogu maaragtay uga soo noqdo min jamiici dunuubi dembiyaalka dhammaantood. Yacni darajada u sarraysa iyo tilmaanta la ammaanayo iyo toobadkeenka dhammayska tiranu waa markuu dhammaan dembiyaalka ka toobad keeno. Laakiin dembiyaalkii mid ka mid a hadduu ka toobad keeno waa laga aqbalayaa, kuwa kalena way ku hadhayna waa laga sugayaa. Alraabic midka afraad waxaa weeye an yaczima waa inuu go'aansado calaa an laa yacuuda inuusan ku noqonin fi lmustaqbali, mustaqbalka soo socda, ila almacsiyati macsida. Shuruud waxaan soo marnay, tan koowaad maxay ahayd? Inay ilaahay daraaddeed tahay. Tan labaad maxay ahayd? Inuu ka shallaytaysan yahay. Tan saddexaadna waxaa weeye dembiga inuu sii daayo ka foqo. Tan afraadee haddaan marayno waxaa weeye an yaczima calaa an laa yacuuda fi lmustaqbali, inuu go'aansado inuusan dib dambe ugu noqonayn dembigaas. Lianna haadihi midanu samaratu tawbati, towbadda midhaheedii wey, samaratu tawbati iyo wa daliilu sidqi saaxibiha, saaxiibkeeda runnimadiisa bay tusinaysaa. Qofka hadduu go'aansado inuusan dib dambe ugu noqonaynin, midhihii towbadda waa la yimid, waxayna tusinaysaa inuu qofkaani uu ka run sheegayo. Fain qaala hadduu yidhaahdo inahu asagu taa'ibun, inuu yahay midoo ka toobad keenaya, wa huwa asagoo caazimun go'aansan, muxuu go'aansan yahay hee inuu dib ugu noqdo, aw mase mutaradidun ku noqnoqonaya oo ku shakisan fii ficli macsiyati, macsiyada samaynteeda, yowman ma maalin un, lam tasixa toobatu, toobadiisa ma ansaxayso. Macnuhu maxay tahay? Dembigaan maantaan ka toobadkeenay, laakiin berri baan samayn doona. Maanta hee ilaahay kuu noqday istikfaar iyo towbad iyo hawshaasu samaynaya, laakiin muxuu rabaa hee berrina inuu sameeyo. Tan kale, berri ma samaysaa mise waa iska daysaa? Maanta waan ka toobadkeenaya, laakiin berri ma samaysaa mise waa iska daysaa? Buu is leeyahay. Towbadiisan ma ansaxayso. Sababta maxay tahay? Maxaa la rabay inuu go'aansado? Inuusan dib dambe ugu noqonayn. Lianna haadihi midana towbatun towbad weeye mu'aqatatun waqti loo yeelay, yataxayanu fiiha dhexdeeda uu waqtiyeysanayo saaxibaha saaxibkeeda alfurasa fursooyin almunaasabata weliba ku habboon. Walaa tadullu mana tusinayso calaa karaahiyati lilmacsiyati, macaasida inuu necab yahay ma tusinayso arrintaas, iyo wa firaarihi cararkiisa minhaa iyada xaggeeda uu ka cararayo macaasidaas ilaa daacati illahi, ilahi daacadiisa uu cararayo. Alkhaamisu kan shanaad waxaa weeye ee u dambeeya, anlaa takuuna waa inaysan ahaanin bacda intihaa'i waqti qabuuli towbati, towbadda aqbalitaankeeda waqtigeeda waa inuusan dhammaanin. Oo xilli aan waxba la aqbalin baa jirta, xilli aan waxba laga aqbalaynin baa jirta. Xilligaasi maxay tahay? Waa xilli caama iyo mid khaas oo qofka gaarku ah iyo mid guud. Marka sheekhaa sheegi doonayaana ka hormar. Fain kaanad hadday ahaatay bacda intihaa'i waqti lqabuuli, aqbalitaanka waqtigeeda dhammaanshihiisa ka bacdi, lam tuqbal lama aqbalayo. Waintihaau waqti lqabuuli, aqbalitaanka waqtigiisa dhammaanshihiisana nawcaani laba nooc wey: caamun likulli axadin, waqti si guud qof walba ah, iyo wa khaasun likulli shaksin, shaksi walba wax gaar ku ah binafsi nafsadiisa. Faama alcaamu midka caamka waxaa weeye, fa huwa asagu tuluucu shamsi, qoraxda dhalashada wey, min maqribiha meesha u dhacaysa ay ka soo dhalato. Faidaa dalacat ishamsu, qoraxdu hadday dhalato min maqribiha meesha u dhacaysay, lam tanfaci towbatu, towbadda ma anfacayso. Macnuhu maxay tahay? Xilli aan towbadda la aqbalin maa jirta.
Subaxun si loo sugayo ina qoraxdu bari ka soo baxdaay unbay galbeedkii u dhacday ka soo bixi. Kabacdi towbaddii halkaas ku xidhanta. Kii gaal ahaana gaalnimadiisiibuu joogi, kii mu'min ahaana mu'minnimadiisiibuu joogi, wax isbeddel iyo dhaqaaqi oo kala soconaya ma jiro. Taasi waa qof walbay guud ahaan bay ku tahay ciddii xilligaa gaadha. Qaala Allahu tacala, alla wuxuu yidhi: yowma maalin yaati uu imaanayo bacdu aayaati rabbika, rabbiga aayaadkiisa barkii, laa yanfacu nafsan, naf anfici maayo, iimaanuhaa iimaankeeda, lam takun aan ahaanin aamanad midoon rumaysan min qabl horay, aw amase kasabad kasabtay fii iimaanihaa shaqaysatay fii iimaaniha iimaankeeda khayran khayr. Qul waxaad tidhaahdaa: intadiruu suga, ina anagu muntadiruuna sugayna. Waalmuraadu bibacdi alaayaati, bacdu aayaati rabbika ujeedka laga leeyahay waxaa weeye duluucu shamsi, qoraxa dhalashadeeda, min maqribiha. Fasarahaa bidalika annabiyu, nabigaana sidaa ku fasiray sala Allah alay slam. وعن عبد الله بن عمرو بن عاص رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال wuxuu yidhi: laa tazaalu tawbatu, towbaddu ka zuuli mayso, tuqbalu in la aqbalayo, xataa tadluca shamsu, qoraxdu ilaa ay ka soo dhalato, min maqribiha meesha u dhacayso. Towbaddu waa la aqbali ilaa ay qoraxdu meeshay u dhacaysay ee ka soo dhalato. Fa idaa dalacad, hadday ka soo dhalato meeshay u dhacaysay oo galbeedkii ah, tubica waa la dabooli calaa kulli qalbin, qalbi dhammaantii, bimaa fiihi waxa ku dhex jira. Qalbi walba wuxuu haystay baa lagu xidhay bes. Wakafa nnaasa waa yahay, wakafa nnaasa alcamalu, wakafa nnaasa dadkana hee waxaa weeye waxay ka xidhaysaa alcamalu. Wakafaa wuu xidhayaa dhow, wakafaa wuu ku filan yahay annaasa dadkii alcamalu, camalkay hore u sameeyeen baana ku filan oo yacni wax dambe oo soconaya ma jiro. Xadiidkaasi Ibnu Kasiir baa waxaa odhanaya xasanu lisnaad. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال wuxuu yidhi: qaala rasul rasulka ilah wuxuu yidhi sala Allah alay slam: man taaba, qofkii toobad keena, qabla an tadluca shamsu, qoraxdu intaysan ka soo dhalin, min maqribiha meesha u dhacaysay, taaba Allahu calayhi, alla uu ka toobad aqbalaya. Waa xadiis Imaam Muslim uu warinaya. Waa mal khaasu marka, taas waa tii guud wey. Tan gaarka marka waa tana, xilli gaaroo waxaa jirta qofka gaar ku ah oo aan toobadiisa la aqbalayn. Gabagabada cashirkiina waa maraynaa insha Allah taala. Waa mal khaasu, midda gaarka waxaa weeye, fa huwa asagu cinda xuduuri alajali, ajashi iyo geeridii markay soo xaadirta agteeda. Famataa goortay xadara uu soo xaadira ajalu linsaan, insaanka ajashiisa, wa caayana almowta, geeridii uu arko, lam tanfachu towbatu, towbaddu ma anfacayso, walam tuqbal minhu, lagana aqbali maayo. Mar allaale markay naf la dhuun yeedhiyo oo gurigiisu saa dhuunta ugu noqnoqonayo oo naftii ay socotaay, waan toobadkeena hadduu yidhaaha, laga aqbali maayo. Qaala Allahu tacaala, la wuxuu yidhi: walaysat towbatu, towbada ooma ahaanin, liladiina kuwii yacmaluuna samaynaya sayi'aati xumaanyaalka, xataa idaa xadara axadahum, midkood markuu ku soo xaadiro, almowtu geerida, qaala markaa yidhi: ina anagu tubtu alcaana, haddaan toobad keenaya. Qofkaas laga aqbali maayo. Markay qofku geeridu ka soo xaadirtahay yidhaahda haddaan toobad keenayahay, laga aqbali maayo. وعن عبد الله بن عمرو بن عمر بن الخطاب رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال wuxuu yidhi: ina Allaha alla yaqbalu waa aqbalayaa towbata alcabdi, addoonka toobadkeenkiisa, maa lam yuqarqar, haddaan la dhuun yeerinin wey. Haddaan la dhuun yeerin macnu maxay tahay? Nafta markay saa u socota macni. Hadday xilligaa aan la gaadhin waa laga aqbali, haddii xilligaa la gaadho laga aqbali maayo. Yacni biruuxihi, ruuxdiisa ula jeeda. Xadiidkaas Imaam Axmed iyo Tirmidi warinaya, wuxuuna yidhi waa xadiid xasana Imaam Tirmidi. Wamataa goortay saxati towbatu, toobadda ay asaxdo, biijtimaaci shuruudihaa, shuruudeeda dhammaystirkeeda, shantii shardi aan soo marnay markay dhammaystirato, wa qubilat, lana aqbalo, maxallaahu ilaahay wuu tiri bidaalika arrinkaa, daalika kaabuu tiraya adembi, dembigaa, alladii kaasoo taaba minhu ka toobad keena. Shuruudii shantaa markuu qofku soo fuliyo oo lana aqbalo hee, Ilaahay wuxuu ku tirayaa dembigaa qofkuu ka toobad keeno. Wain caduma, dembigaas haba weynaada wey. Wain caduma hee, dembigaa haba weynaadee, Ilahay waa ka aqbalaya. Qaala Allahu tacala, alla wuxuu yidhi: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa algafuur raxiim. Arja aayatin fi kitaab illahi wey, aayadda ugu rajo badan kitaabka Ilahay ku taala, yacni bini aadamka ugu rajogelintiisa ugu fiican wey. Qul waxaad tidhaahdaa Nabi Maxamedow: yaa cibaadiya, addoommahayga, aladiina kuwaasoo asrafuu calaa anfusihim, naftooda ku xadgudbayow, laa taqnaduu min raxmat illaah, Ilahay naxariistiisa ha ka quusanin. Aayadda marka fiiriya, waxaad ku tidhaahdaa bali Nabi Maxamedow, cibaad addoommadayda naftooda ku xadgudbayow, Oo dembiyaalka waaweyn sameeyeyow, laa taqnaduu min raxmat illah, Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanin. Soo ma aragti? Marka naxariista Ilaahay ka quusanin, weli toobadda waa kuu furan tahay. Dembi kastood gashayo hee, toobadda Alla waa kuu furan tahay. Soo ma aragti? Marka naxariista Allana waxaaba ka quusta qofkii lunsan, oo Allah subxaana wa tacala wuxuu yidhi: waman yaqnadu min raxmati rabbihi ila adaaluun. Waka maxaa yeelay in Allaha la yakfiru, u dhaafaa, adunuuba, dembiyaalka, jamiican, dhammaan wey. Marka marnaba ha isdhihin anuu dembigaa mar haddaan galayo waa sidaan dembigaa aan u galayo, waxaa weeye hadda horu socod mooyeen dib u noqosho maba lihi. Ha isdhihin, dib u noqosho waad leedahay, toobadiina waa ku furan tahay. In Allaha la yakfiru, u dhaafa, adunuuba, dembiyaalka, jamiican, dhammaan. Inahu alle huwa asagoo algafuuru waa yimid oo dembi dhaafa, alraxiim oo naxariista wey. Wa hadihi alaayatu, aayadan, fi taa'ibiina ayay ku sugnaatay, kuwa toobad keenaya, almuniibiina noqonaya, ilaa rabbihim, rabbigooda u noqonaya, almuslimiina u hoggaansan lahu, alle u hoggaansan. Qaala Allahu tacala, alle wuxuu yidhi: waman yacmal, qofkii sameeya, su'an, xumaan, aw amase yadulmu nafsahu, naftiisa dulmiya, uma yastakfir illaaha, Ilaahay dembi dhaaf weydiista, yajid illaaha, Ilaahay wuxuu helayaa, gafuuran, inuu yahay miduu dembi dhaafa, raxiiman oo naxariista wey. Qofkii xumaan sameeya oo naftiisa dulmiyaayey, Ilaahaydan dembi dhaaf weydiistaayey, Ilaahay waa gafuuru raxiim. Soomaalka marka waa dembi dhaafo naxariista wey. Gabagabadii marka sheekhu wuxuu yidhi: fabaadiruu, degdega, raximakum ullah, Ilaahay idin naxariiste, acmaarakum, cimrigiinna waxaad kula degdegtaan, bitowbati, towbadda, nasuuxay barax tiran, ilaa rabbikum, rabbigiina aad u noqonaysaan, qabla an yafta'akum almowtu, geeridu intaysan idinku soo kadinin wey. Qof walba waa ilbiriqsi kastaay geeri waa halis buu yahay, sooma hadde? Qabla an yafta'akum almowtu, geeridu intayn idinku soo kadinin. Falaa tastadiicuuna, markaa idin awoodin, alkhalaasa, fakasho. Mar haddii la isqabtaay hee, cid walba meesha isugu timaadaayey ku celin mayso. Allahuma Allah yuwafiqnaa, nawaafaji bi sheekhu, litowbati, toobadda. Ilaahu toobadda nawaafaji, annasuux ee barax tiran, allatii taasoo tamxu tiraysa, laha ayada, maa salafa, wixii hormaray oo min dunuubinaa, dambiyaalkeenna. Wayasirnaa, Ilaahu Sahl, lilyusraa, tii sahlanay noo sahl. Wajanibnaa, ilaahu naga foga, alcusraa, tii cuslayd oo naarta. Waqfir lanaa, ilaahu noo dhaafiyo, waliwaalidiina, waalidiintaanada, iyo lijamiici almuslimiina, muslimiinta dhammaantood, fi laakhirati, aakhiri, walulaa, midan hore adduunyada, biraxmatika, naxariistaada, ya arxam araaximiin, inta naxariisata kanu naxariis badano. Wasala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi.